Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil ayaa maanta shan xafiis ka furay degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay ku deeqeen dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo ka soo jeeda degmada Berbera. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil ayaa hadalka iskaga dabamaray.
Waxaanu kula wareegnay shan xafiis oo ay sameeyeen niman dhallinyaro ah oo reer Berbera ah oo isxilqaamay oo iyagu lacagtooda geliyey oo iyagu xafiiska ama xisbiga Kulmiye wax gashaday, abaalkooduna way heli doonaan. Dhallinyaradaas oo ay ka mid yihiin Siciid Jaamac, Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin.
Dhalinyaro aada isu xilqaantay oo mutacalimiina oo jaamiciyiina iyo dhallinyarada hablaha ah ee degan xaafadda Burcasheekh, aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa.
Waa labadiina
Annagu tacab nagama gelin, laakiin tacabkoodii ayaa galay. Waa dad ay rasmi ka tahay in ay u hoggaansan yihiin mabaadida xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuu ka shidan yahay gobolkan Saaxil. Waxaanu dadweynaha ugu bushaaraynaynaa degan gobolka Saaxil, haddaannu xaafadaha oo dhan soo marray, haddaannu guryo badan soo.
Sidii garabka dhallinyarada ee degmadan Berbera, waa xafiiskii xaafadda Burcashiikh oo saaka xadhigga laga jaraayo. Waxaana guddidii gobolka iyo guddidii kaambeenka ee gobolka Saaxil oo isku jira. Assalaamu calaykum.
Dhallinyaradu si active bay u shaqaysay, waana dhallinyaradii salka ahayd, waa lafdhabartii xisbiga. Waxaan leeyahay kulligeen Kulmiyaynu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof alle qofkii taageera, cod iyo cududba ula taagan xisbiga Kulmiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida dhallinyarada ee iyagu iskood isu soo xilqaamay qaar ka mid a.
Ilaa iyo maalintii la aasaasay xusbiga Kulmiye ka mid ahaa, welina ka mid ah, doonaya inay kasii mid ahaadaan, hantidooda u quuray inay xusbil xaakimka Kulmiye iyagu maalgeliyaan si mustaqbalka qofku aanu xusbiga lacag uga doonin, qofku isagu xusbiga lacag gashado, waayo membershipka qofku xusbiga ayaa xusbiga xaq ku leh.
Ciise. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada halkaas kugu timid. Waxaan doonaynaa inaynu runtii abuurno dhaqanka ah inaynu xisbiyada inagu maal gashanno si aynu hadhow talada wax ugu yeelanno. Marka runtii waxaanu doonaynaa inaynu ka dhalinyar ahaan inagu aynu jeebadeenna isticmaalno oo inaan xisbiyada lacag ka doonin, laakiin inagu aynu jeebadeenna isticmaalno si aynu hadhow tolo xisbiyaduna ay noo qiimeeyaan. Marka.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Roode Axmed Yaasiin iyo guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil, waasi oo soo dhoweeyey shantan xafiis ee ay ku soo kordhiyeen qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Saaxil.
Saaka halkan waxa uu guddoomiyaha kambeynka iyo gobolka xusbiga ay xadhigga kaga jareen furaynaa xafiis oo ah xafiisyo ay ku deeqeen dadka degan deegaankan, weliba degmada Saaxil. Xafiisyadaasi maaha xafiisyo xusbiga ay wax ka galeen, waa rabitaanka musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo ah ku-xigeenkii musharaxa. Waxa loogu deeqay guryahan oo ugu badan, guryahan waa loogu deeqay guryo oo xisbigu furtay maa, waa guryo ay dadku furteen. Taa micnaheedu waxay tahay sirtu waa musharaxa weeyaan micnaheedu. Taa micnaheedu sirtu waa musharaxa, musharaxa loo baahan yahay.
Runtii annaga waa noo farxad inaanu ka soo qayb galno xaflad noocan oo kalea. Waxayna farxad noogu tahay, waxayna muujinaysaa inaynu soo fahmayno dhaqankii iyo nidaamkii aynu doonayno inaynu cid u dooranno. Waxay tahay calaamad fiican u tahay in aynu xisbiga maal gashanno. Anugu mid baan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan doonaynaa nin kasta ama xubin kasta ama ina kasta oo xisbigan wax ku soo darsata, markuu inaga dhammaado insha Allahu kambaynku iyo doorashadu aynu guulaysano insha Allah, waxaan soo ballan qaadaynaa inaanu abaalmarin siino, inaanu membership siino, inaanu qof kastaba ku abaal celinno wixii uu ku darsaday. Anigu mid baan doonaya maanta inaan reer Berbera uga faa'iidaysan munaasabadda tan. Waxaynu doonaynaa si aynu wax u bedelno inaynu nidaam wax ku bedelno u dooni mayno, inaynu adduun wax ku bedelno. Waxaanu doonaynaa, waxaan isku raacaynaa waa mabda, waxaan isku raacaynaa waa horumar, waxaan isku raacaynaa waa cadaalad.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.